Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Februarina waa 7, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo aan kala joogsi lahayn oo weli ka soconaya waqooyiga gobolka Canfarta iyo maamulka Canfarta oo markii saddexaad dalbaday gurmad. Madaxweynaha Jabuuti oo kulamo gaargaar ah la qaadanaya madaxda wadamada isku haya webiga Niilka, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay dhigiisa wadanka Zambia, iyo kulankaasi waxyaabihii ay kaga wada hadleen labada madaxweyne ayaan kusoo qaadan doonaa. Mareykanka oo ciidankii ugu badnaa kusoo daabulaya Yurubta Bari iyo Ruushka oo isku diyaarinaya duulaan ka dhan ah Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay waqooyiga gobolka Canfarta ayaa weli cakiran, iyadoo halkaasi ay dagaalo xoogani ku dhex marayaan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo haatan u muuqda kuwa dagaalka kusoo biiraya, iyo weliba kooxda TPLF-ta oo baryahan badharaaq xoogan ka waday halkaasi. Waxa ay sheegeen TPLF-tu inay la wareegeen magaalooyin fara badan oo ku yaala gobolka Canfarta, islamarkaana kooxihii maleeshiyada Canfarta ay soo jebiyeen. Waxaana maamulka Canfartu qirtay in kooxda TPLF-tu ay ku sugan tahay gudaha gobolka Canfarta, islamarkaana ay weeraraan kala joogsi lahayn ku wado ciidamada maleeshiyada Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo haatan u muuqda kuwa dagaalka ugu soo biiraya si ayraayra. Maamulka Canfarta oo baryahan baqayla dhaaminayay islamarkaana awoodda kooxda TPLF-ta ay xilligan la soo baxday u babacdhigi lahaa ayaa u muuqday in aanay wax garab ah ka helaynin ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Canfarta, iyadoo ciidamadaasi ay guud ahaan intooda badan ku sugan yihiin difaaca laga difaacayo wadada u dhaxaysa wadanka Jabuuti iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Kooxda TPLF-ta oo baryahanba ku goodinayay inay gaadhi doonaan wadadaasi ayaa haatan u muuqda kuwa kolba magaalo soo gaadhaya, islamarkaana haddii aanay ciidamada dowladdu tallaabo ka qaadin kooxda TPLF-ta ama aanay dagaal toosa la gelin, waxay ugu iman doonaan saldhigyadooda iyo weliba difaacyada ay kaga jiraan difaacidda wadada tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa lasoo tabinayaa in haatan ay dagaalka kusoo biireen, iyadoo dagaalku uu sii xoogeysanayo, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay weerarada sii labanlaabayso. Dagaalada haatan ka holcaya waqooyiga gobolka Canfarta ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxda Afrika ay ku shirsan yihiin magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin madax fara badan oo Afrikaan ah. Waxaana kooxda TPLF-tu ay haatan u muuqataa in mashquulka ka jira magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ay ka faa'iideysanayso, islamarkaana ay rabto inay deegaamo hor leh ku gaadho oo ka tirsan gobolka Canfarta. Kooxda TPLF-ta oo baryahanba loogu baaqayay inay qaadato gogosha nabadeed ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu u fidiyey, islamarkaana ay wadahadal rasmi ah la furto dowladda federaalka dalka Itoobiya, ayaa u muuqata mid u xoobsiibatay inay dagaal ku qaado ciidamada dowladda iyo weliba maamulada ka dhisan dalka Itoobiya oo xilligan ay dagaal rasmi ah kula jirto maamulka Canfarta. Lama oga waxyaabaha soo dedejiyey in kooxda TPLF-tu ay halkaasi kasoo gasho maamulka Canfarta, balse waxaa jira dhulal la isku hayo oo ay isku hayaan labada maamul ee Canfarta iyo Tigreega. Dhulkaasi la isku hayo ayaa sahlay in kooxda TPLF-tu ay halkaasi kusoo gabato, iyo weliba khilaaf ka dhex taagnaa maamulka Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan oo ka baxay garabka maleeshiyada Canfarta. Waxaana kooxda TPLF-tu ay halkaasi ka aragtay inay ka jirto fursad weyn, islamarkaana ay ka faa'iideysan karayso. Waxaana maamulka Canfarta mara wada muhiim ah oo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ku noqon karaysa magaalo go'doonsan, islamarkaana aanay halkaasi wax biyo iyo baadaba aanay gaadhi karaynin caasimadda Addis Ababa. Waa marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo weliba muhiimadda ay leedahay wadada tareenka ee halkaasi marta. TPLF-ta madaxweynahooda Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in iyaga iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo horaantii isbuucan ay leeyihiin wadahadallo rasmi ah, islamarkaana wadahadalladu ay u bilowdeen dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dadweynaha dunida iyo weliba dadka Itoobiyaba ay u qaateen in TPLF-tu ay xilligan soo dabacday, islamarkaana ay ogolaatay gogoshii nabadeed.
Balse kooxda TPLF-ta ayaa wadata qorshaheeda u gaarka ah, iyadoo aan weli joojinin dagaalada rasmiga ah ee ay kula jirto maamulada iyo weliba dowladda federaalka dalka Itoobiya. Dagaalada haatan ka dhacaya gobolka Canfarta ayaa lasoo tabinayaa wararka dhexdhexaadka ee ka imanaya in kooxda TPLF-tu ay ku gacan sarreyso, islamarkaana ay maleeshiyadii Canfarta dhulka la soo sintay, islamarkaana ay gudaha usoo gashay gobolka Canfarta. Balse ma jirto ilo wareedyo xaqiijinaya in kooxda TPLF-tu ay horey isku arkeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana uu dhex maray dagaal rasmi ah. Balse haatan ayaa la filayaa in ciidamada dowladda saldhigyadooda ay soo gaadhayaan TPLF-tu, islamarkaana ay ku khasban yihiin ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaal rasmi ah la galaan TPLF-ta oo xilligan dardarteedii saddexaad ka wada gobolka Canfarta. Haatan aan eegno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Addis Ababa kaga qaybgalaya shirka madaxda Midowga Afrika ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Zambia Hakainde Hichilema. War lagu daabacay barta madaxtooyada qaranka ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee iyo horumarinta iskaashiga ku qotoma danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Zambia. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baryahanba kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda Afrika ay ka qaybgalaysa shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa u muuqda mid Afrika doonaya inuu xiriir wanaagsan la yeesho, islamarkaana wadamada Afrika oo qaar badan oo ka mid ah ay dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan la leedahay xilligan raba inuu kusoo daro qaar fara badan oo kale, islamarkaana uu doonayo in uu sii ballaadhiyo xiriirka Afrika iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo wax ka badan 30 sano ku jirtay burbur iyo dagaalo sokeeye ayaa xilligan u muuqata mid muujinaysa ifafaalo nabadeed iyo weliba horumar dhan walba ah oo dowladda Soomaaliya ay xilligan ku tallaabsanayso. Waana sababta ay wadamada Afrika xilligan ugu istaagayaan inay u sameeyaan xidhiidh rasmi ah Soomaaliya iyo wadamadooda. Soomaaliya ayaa sanadadii u dambeysay sameynaysay horumar dhinaca nabadda ah iyo weliba qaar badan oo dhanka horumarka ah, waxaana wadamada Afrika xilligan ay dowladda Soomaaliya ka helaysaa xidhiidho rasmi ah. Maqaamkii dowladda Soomaaliyana wuxuu u muuqdaa mid kor u soo yara kacaya. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagana waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda isku haya webiga Niilka oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Masar, islamarkaana iyo weliba dowladda Itoobiya. Waxaanu halkaasi ka wadaa in dowladahaasi la isku soo dhaweeyo, islamarkaana saami fiican oo mid walba uu ku qanacsan yahay uu ka qaato webiga Niilka. Wadamada Masar iyo Suudaan ayaa ka biyadiisan biyo xidhanka ay samaysay dowladda Itoobiya, islamarkaana sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso in saamiga ugu badan ay ka qaadato webiga Niilka, halka Itoobiya ay caddaysatay inay doonayso in wadamadaasi ay wax helaan, balse iyadu ay rabto inay qaadato saamiga ugu badan maadaama uu webigu iyada ka bilaamayo. Haatan aan eegno Ruushka oo ciidamadii ugu badnaa ku daadgureynaya Yurubta bari, islamarkaana doonaya halkaasi in uu kaga hortago duulaan uu Ruushku qorsheynayo inuu ku qaado waddanka Ukraine. Xiisadda halkaasi ka jirta ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, iyada oo lasoo tabinayo in Ruushku uu diyaargarowgii ugu dambeeyey uu sameynayo dhanka waddanka Ukraine oo uu rabo inuu xoog halkaasi ku galo, halka Maraykankuna uu ciidamadii ugu badnaa ku daabulayo Yurubta bari. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal rasmi ah ku dhex mari doono waddanka Ruushka iyo weliba Maraykanka oo baryahanba biyaha hoostooda iska arkay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.